4-tii subaxnimo ee saaka ayaanu ka ambabaxnay dekada weyn ee magaalada Berbera, waxaanaanu usii jeednay socdaal dheer oo aanu ku maraynay xeebta udhexaysa magaalada Berbera iyo sidoo kale magaalada qadiimiga ah ee Saylac. Safarkayguna uu ahaa dhinaca badda ayaa waxaa hogaaminayey maaryaha guud ee dekedaha Somaliland iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha. Socdaalkaygan oo qaatay muddo 12 saacadood ah ayaanu goor gaaban ku gaadhnay magaalada Saylac. Ka horse inta aanaan soo gaadhin magaalada Saylac ayaa waxaa abbaara 12-kii maalinimo aanu badweynta u dhaxaysa magaalada Berbera iyo Saylac aanu kula kulannay ku dhowaad ilaa iyo 22 doonyood iyo sidoo kale in ka badan 100 shaqaale ah oo ka kalluumaysanayay xeebtaasi, kuwaas oo si sharci darraa uga kalluumaysanaya amaba dhumasho ah xeebtaasi oo masaafo gaadhaysa ilaa 45 mayl dhinaca bari kaga beegan magaalada Saylac.
Hadda xaaladdu way isbeddeshay. Guud ahaanna ciidankii ilaalada xeebaha ayaanu la soconnay ama markabkii dagaal waxa uu galay diyaargarow xooggan. Sidaa arkaysaan, ciidankuna waxay diyaarsadeen hubkooda kala duwan. Meel iliqabataya ayaannu ka aragnay doonyo sida adhiga u taagan xeebaha Somaliland ee Saylac. Waannu soo gaadhnay doonyo aad u tiro badan oo ay tiradoodu gaadhayso ilaa ku dhowaad 20 dooyood oo kalluumaysto sharci darro ah oo ka yimi waddanka Yiman oo ku sugan xeebaha Somaliland. Ciidanku hadda waxay soo saareen markabkan dagaal ee aanu saaka kaga soo boqolnay magaalada Berbera. Wadayaashii ama naaqudayaashii doonyaha ayaa qaarkood la soo saaray, sidaa aragtaan markabkan dagaal oo wakhtigan halkan saaran. Sidoo kale waxaa doonyahan saarnaa dad ay tiradooda kor u dhaafayso ilaa 100 shaqaale ah oo iyagu ku hawlanaa kalluumaysiga sharci darrada ee ka socday xeebahan Saylac.
Doonyahani ayay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ay isu feeraariyeen, islamarkaasina ay si kadis ah ay u qabteen iyagoo si baraadli iyo uga kalluumaysanaya xeebahaasi. Ciidankan ayaa markii ay qabteen 22-kan doonyood ee sida sharci darrada uga kalluumaysanaya xeebta ayaa waxaanu u soo kaxaynay amaba ciidanku ay u soo kaxeeyeen magaalada Saylac oo markaasi masaafo gaadhaysa ilaa 40 mayl dhinaca galbeed nagaga beegan. Markii aanu soo gaadhnay magaalada Saylac ayaa halkaasi waxaa nagu soo dhoweeyey maamulka magaalada Saylac oo mas-uuliyiinta halkaasi ku soo dhoweeyey. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa iyaguna halkaasi salaan ku siiyey taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Hadallo laga soo jeediyey madashii lagu soo dhoweynayay oo ahayd xeebta dhinaca bari ee magaalada Saylac ayaa waxaa ka mid ahaa.
Ayaan halkan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan idin leenahay welcome, kusoo dhawaada gobolkii Salal. Aniga oo intaas soo dhaweynta un hadalka kusoo koobi doono oo wixii barnaamij ay noo dambeeyo.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa wafdi ballaaran oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka mid yahay maarayaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha guud ee ciidamada xeebaha, ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha saldhigga koowaad ee ilaalada xeebaha koowaad, maareeya xigeenka aafooyinka. Dhammaan waxaan idinku soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaada degmadii Saylac, kusoo dhawaada, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay, soo dhawaada.
Waxaan idin leenahay horta marka koowaad gobolkii Salal kusoo dhawaada, mar labaad degmadii Saylac kusoo dhawaada. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waan dareemaynaa shaqo qaran baa u socotaan, ilaa afartii xalay abadda ugu soo jirteen si aa qarankiina u xoogaal ugu noqotaan. Runtii annaga farxad ahaan bay na gelinaysaa ka gobol ahaan xoogaal noqoshada rasmiga ah ee usoo saacadaha dheer u soo socoteen, ee timeka dheer usoo socoteen. Waxaan filayaa inuu socodkiina noqon doono mid guul weyn wata, taariikhdana ku santami doono.
Maarayaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen maamulka iyo shacabka ku dhaqan magaalada Saylac. Waxaanay sheegeen ujeeddada socdaalkoodu ina ay tahay sidii ay usoo kormeeri lahaayeen dekeda Saylac iyo sidoo kale goobo qadiima iyo goobaha dalxiiska oo ay ka mid tahay xeebta amaba jasiiradda Sacadadiin.
Runtii waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh, karaamada leh noo soo dhoweyseen. Waa markii koowaad, inkastoo joogay maarayhaygii dekedda Saylac. Runtii muddo dheer baan sugayay inaan imaado, laakiin waxaan doortay inaan badda soo maro, taasoon ku guulaysanay iminka. Intii aanu safarka kusoo jirnay muddada dheer ee aanu sugaysan, waxaanu ku kalifay waxaanu la kulannay kalluumaysato sharci darro ah uu tallaabo adag ka qaaday jananka ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidankiisuba. Runtii iminkana nala socda, isagana faahfaahin ka bixin doona. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba muddada dheereed na sugayseen waa idinka mahad celinaynaa, sida wanaagsan noo soo dhaweyseen waan idinka mahad celinaynaa, guddoomiye iyo dhammaan madaxda kale ee gobolka Salal iyo degmada Saylac dhammaan iyo guddoomiyaha degmadaba.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Faarax Xiirar, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey.
Maareeyii baa yidhi Socdaalkaygu wuxuu ahaa iskaashi maareeyaha iyo annaga naga dhexeeya, iyo annagoo helay weel naafaca oo aan ku qabanno ama ku dabargoyno wixii kontrabaana, wixii sharci darraa. Annagoo helay, waxay noqotay inaan safarkii ugu horreeyay idinka idin siino. Waana la kulannay doonyo badan oo 20meeye gaaraya, haddaan 15 ahayn. Naaqudayaashii kasoo dejinnay. Qaar baa la sharci baanu nahay, wixii sharciga wixii kale maca guddoomiyaha waan arki doonnaa, barasaabkiiba goobjoog ka ahaan doonaa. Dhammaanteen reeranu ka geli doonnaa. Hadday sharci haystaan ku joorfali mayno, laakiin waxaan filaya inay u badan yihiin macallimiinta iska iman jirtay. Dhagaxna ka jiri doonaa haddii Ilaah ka dhigo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, xeebaha Saylac.